Xildhibaan Reyto oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xeerkii ay laaleen golaha wakiilada Somaliland ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland, kaasoo ay saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen in la meel mariyo, iyadoo ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay sheegeen in gebi ahaanba xeerkaasi la laalay. Waxaanu ku tilmaamay xeerkaasi ay golaha wakiilada Somaliland laaleen inuuna ahayn gebi ahaanba mid sharciyadda waafaqsan.
Inanka garyaqaankahay plenary sessionka uma aha, laba micne oo kala ballaadhan buu leeyahay. Mar waa golaha maca shaqaalaha, maca maxaan ku rahdaa, dhismaha, maca xarunta, wuxoo dhan baa gola laska yidhaahaa. Golaha sharciga ee rasmigana waa marka uu fadhiyo goluhu oo ay joogaan koob 42 xildhibaan iyo wax ka badan. Golaha sharciga ee sharciga ka soo baxa ee sharciga samaynta sameeya waa caynkaas. Maalintii dhaweyd 18 xildhibaan baan mana furmin golaha, quorum ma buuxin. Mar haddaan quorum buuxinna, wax sharciga oo ka soo bixi karaa ma jiraan fadhigaas. Sidaa dastuurka qorayay, waa sida sharcigii xeroosaadkii qorayay, waa sida maaragtay qof waliba oo caqli uu garanayo.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.